Cabdullaahi, marka koowaad waxaan shacabweynaha Puntland uga mahad celinayaa kuna bogaadinayaa qabsoomidda doorashadii golaha deegaanka u qabsoontay. Doorashadaasoo ka dhacday 30 degmo iyo 7 gobol oo 7 gobol oo Puntland ka tirsan. Doorashadaasoo shacabweyne aad u fara badan ka qayb qaateen, beesha caalamka soo dhoweysay, qurba joogta aad u soo dhoweysay. Aniguna si gaara, maadaama aan xaggaas xilligii diiwaangelinta aan u joogay kana soo shaqeeyey, aadna waxaan ugu mahad celinayaa 100% doorashadaas inay qabsoontay sida farxadda leh, nabadda ay ku qabsoontay. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada ee TPEC oo arrintan Ilaahay u fududeeyaan oran karo. Yani also guddigaasu shaqo badan ay ka qabteen, meelo fogfog ay gaareen, waqti badan, dhalinyaro badan ay aad loo soo jeedo, waqtiyo dhaadheer xilligii tirakoobka. Aad baan ugu mahad celi, aad baan waxaan oran karaa guddiga doorashada TPEC arrintaas guul usoo hoyatay, shacabweynaha Puntland also waa guul usoo hoyatay.
Waay, waxaad ogtahay khilaaf uu ka taagan yahay oo siyaasiyiinta qaar ay diidan yihiin doorashooyinkan oo ay leeyihiin waa qorshe ay uu doonayo madaxweynaha Puntland in uu muddo kordhin ku samaysto, islamarkaana sida uu rabo ay doorashadu ugu qabsanto. Arrintaa maxay kula tahay?
Cabdullaahiyow, way ka fog tahay marka aad joogtid gudaha Puntland inaad dadku su-aalahaas oo kale isweydiinayaan oo kale. Siyaasi ahaan iyo siyaasiyiin ahaan ama dowladdu qorshahay ka leedahay, Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland aad buu ugu mahadsan yahay, waana waxyaalihii loo doortay oo dastuurka loogu doortay inuu doorashadan u fududeeyo. Midda kale, doorashadani waa doorasho golo deegaaneed oo xisbiyaha ku tartamaya, ma aha midii madaxnimada. 8-da January way dhiman tahay. Siyaasiyiintuna dee ayagu laftirkooda kama soo horjeedaan sida aan dareemayno, laakiin waxyaala maandhaaf yara waa jiraan. Ayadana hadda aan galabta saacad ka hor oo kale waxaa ka soo baxay guddiga iyo odayaashii inay la xaliyey, la dhameeyey, also ay doorashaduna ka qaybsoomayso saddexda degmo oo haray, Garowe iyo Dangoronyo iyo degmo kale ayaa hadhay. Ayadana 30-ka bishan ayay dhacaysaa markaan la hadlay, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashada ee TPEC.
Waay, marka khilaafka adigu kuguma muuqda miya inuu yahay mid raad ku yeelan karaa in doorashooyinkan ay noqdaan kuwo dhammaystiran oo guud ahaan deegaanada Puntland ka hirgala?
Cabdullaahiyow, khilaafku hadba qofa sibuu u arkaa. Anigu khilaafkan dee waa khilaafkani waa waxaan u arkaa khilaaf ay Puntland ahaan buseynaya doorashadeeda. Si guddiga doorashaduna waxay dib u dhigeen saddex degmo, odayaal baa ku jiray. Also Puntland waxay ku soo caanamaashay oo kale isimo, isimaa galay, isimadaasna galabta way soo dhameeyeen in doorashadaasu, maxaa la yidhahdaa, dhacdo, golaha deegaanka dhacdo. Also waxayna dhameeyeen insha Allah mar walbaba Januaryna ayadana isimada ayada go'aanka iskale. Also madaxweynuhuna kusoo celiyey isimada inay go'aan ka gaari doonaan, waana horumar wanaagsan in 400,000 oo qof
Marka doorashada inay saameynayso tan madaxtinimada iyo golaha wakiilada kugula muuqato adiga?
Ma saameynayso, iskumana foga. Taas waxaa iskale, maxaa la yidhaahdaa, isimada gobolka, isimada Puntland.
Waay, dhowaan su-aal aad weydiisay wasiirka amniga shirkii qaran ee dhalinyarada, siyaabo kala duwan ayay dadku uga falceliyeen, gaar ahaan marka aad ka hadashay Laascaanood iyo dhalinyarada dagaalamaysa. Ma waxaad diidan tahay in dhalinyarada ama shacabka reer Laascaanood ay qoriga qaataan oo sida ay sheegeen ay deegaanadooda u dagaalamaan, iyagoo raadinaya inay ka madax bannaanaadaan Somaliland?
Cabdullaahiyow, ujeeddada aan su-aasha ugu muhiimsaneed aan u weydiinaya wasiirka waxay ahayd inay attentionka dowladda federaalka ay ka hadasho in dhalinyaradu Ha, shirkan wuxuuna qusayay dhalinyarada, xaaladda SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo, in wasiirku amnigu ka hadlo.
Xaaladdaas aad ku jeediso.
Dhalinyaro badan ay mustaqbalkoodu dhumayo, laakiin dhalinyaradaasu waxay hadda mustaqbalkooda anigu aan u arkaa inuu xaq wadadii saxda ay u marayaan, ayna iskaga kicinayaan hagardaamada iyo dhibaatada uu ka hayo Muuse Bixi.
Mustaqbalka guud ahaan Laascaanood iyo shacabka SSC muxuu kula muuqda adiga?
Mustaqbalka gobolada SSC Khaatumo, 33 isim ayaa, 33 ayaa guddi ayaa loo magacaabay. 33 guddi ayaa loo magacaabay. Guddiyadaas ayaa meesha u jiheeyaan Bay aadi doontaa. Also garaadaha ku jira garaadadaas iyo in dib iskugu noqon doonaan wadatashi.
Waay. Waa guddiga 33 ka kooban.
Hadda waxay maraysaa, hadda xaalka waxaa la marayaa in gobollada laga xoreeyo Somaliland. Aanan also halkan uga baaqaya Muuse Biixi inuu ciidankiisa dib ugala baxo deegaanadaas. Kabacdina markii deegaanadaasi ay Ilaahay sidaan rajaynayno inay nabad ku dhammaato, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala garaadadu iyo 33da meesha ay buug dhigaan ama ay hawsheeda geeyaan bay noqonaysaa.
Inay noqoto. Aad ayuu u mahadsan yahay Mursal Aadan Sheekhdoon ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee ka soo jeeda Puntland oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya. Mursal, waa mahadsanta.